Wax walba go'aan waayo.
Waa gartay.
Waxay go'aan ku tahay laba shay.
Haye.
Qofkan wuxuu isticmaalaa balwad, wuu la qabsada balwadda, wuxuu dhahay miska jari kari, dhiiggaygaa bartay.
Sax waay.
Qofna wuxuu dhahay ani go'aanaan qaatay inaan joojiyo, waana joojinaa.
Waa gartay.
Hurdada waa horta wuxuu Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala.
Sax waay.
Ilaahayna cidduu siiyo ha u barakeeyo, hana u ziyaadiyo. Cidduu Ilaahay ka qaaday Ilaahay ha u soo celiyo oo hurdo caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Hurdada 99% dadka ayagaa ku dheelaan. 1% xanuun wuu jiraa oo qofka ku imaado. Caawa fartan hadday ku xanuunayso, waxaa laga yaabaa inaadan ka hurdi karin xanuunka fartaas oo jirkana intuu gudiyo gambaleel oo u diro oo aa ka seexan weyso. Haddii marka uu qof dhalinyaro ah ka yar, dhalinyaronimo waxaa lagu tilmaamaa wixii 40 ka hooseeyo.
Sax.
40 wixii ka hooseeyo dhalinyaronimaa lagu tilmaamaa. 40 wixii ka koreeyana odayaashaa lagu tilmaamaa. 40 hadduu qofka ka hooseeyo, hurdo inuu raadiyo lama rabo.
Okay.
Saddex shay aan laga seexan karin marka: stress adiga ku haayo oo adiga aa maareyn weysay. Labo, hadaf aa leedahay iyo yool iyo qaayo aa leedahay aa rabta inaad gaarto, mar walba ku hortaagan. Saddex, shaqo oo adiga lagugu qoray inaad shaqayso oo aadan ka seexan karin. Intaan marka dhakhaatiirta caafimaadka iyo profesorada adduunka iyo psychologiga iyo wax laga dhahay iyo cilmi baarista intaan u gudbin, hal nuqdaa ku iftiimina. Nimaas naqaano, dhakhtare saaxiiba aan nahay, 6 morning oo shaqo galaa, wuxuu ka baxaa 12 night oo ka baxaa. Meeqa saacadood uu shaqeeyey ninkaas?
6 saac habeennimo mase maqribnimo?
6 saac oo ka baxaa, 12 aan ku dhaha, 6 kuma dhihin.
Oo habeennimo ah, saq dhexe.
Oo habeenimo, saq dhexe.
Waa
12 saacadood toose plus 6 saac oo toose, 18 saacadood oo shaqaynayey muddo 16 sano ah.
Sax.
Subaxii 12 saac markuu meesha furo, wuxuu qaadaa saxaro, kaadi, dhiig, baaritaano samaynaa. Dadkii la baaray oo dhan way baxayaan. Dadaa daawo imaanaya wuu ka gadaa, dad daawooyin habeenkii subaxii la duraaya jiro, subaxii imaanaya waa la duraa, dad cusubaa jiro la qaabilaya wuu qaabilaa. Meeshii wuxuu ka shaqaynayaa ilaa iyo 6 saac, salaad duurka laga adimaayo. Salaada duurka markii la adimo, ilbaabadooda soo xiranaa, saxaradii, kaadidii iyo dhiigagii uu qaaday oo baaritaan u sameynaa, shaybaar oo baaro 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 baaro, casriga lagu adimaa. Wuu tagaa, wuu soo qadaynaa, wuu soo qabaysanaa, wuu soo labisanaa, ilbaabaduu furanaa. Jawaab dadku usoo laabteen oo daawo ka gadaa, dad cusub oo daawo ka gadaa, ilaa iyo caawa 6 saac oo shaqeyna. 6 saac guri markuu imaado, laga yaaba inuu taleefon haddana ku dhedheelo, familkiisa waqti la qaato oo xoogo oo sheekaysto. Waxaa laga yaabaa 7 saac inuu seexdo. Wuxuu hurday 9 saac, maya, sideed ka bilaabo, 8 saac, 9 saac, 10 saac. 16 sano wuxuu ku hurdaayey 3 saac oo habeenkiiya bes. Mayniskii hurdo la'aanta u aruuray marka waa u aruuray, mayniska hurdo la'aanta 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 waa u aruuray. Ninkan lacaga u muuqato.
Wixiina waa la qabsaday jirka, waxaa birtid waay caadi.
Markuu marka madaxa iyo neerfaha ay xanuunaan, kiniini xanuun baabiyo ku dhuftaa. Saddexdii saac uu rabaa inuu hurdadii ka dherga mogta.
Haa.
Kiniini xanuun baabiyo ku dhuftaa, uu seexda. Ninkii odayga ahaa wuu xanuunsaday marka. Markuu xanuunsaday waa lala cararay, Turkiya laga tuuray.
Oo xanuun oo Turki lala geeyo ooba ku dhacabo, haye.
Maskaxda computer laga saaray, scan la saaray, baaritaan la sameeyey. Waxaa lahay maskaxda waxaan ka dhex aragnaa kansar camal.
Okay.
100%na waa hubnaa ma dhihi karno, laakiin waxaan ka dhex aragnaa Wax kansar camal.
kansar.
Ninkan saddexda saac hurdada inuu ka dharga darteeda kiniin xanuun baabiyo cuni jiray.
Ilaan kaniini hurdo ma cuni karo, hadduu kaniini hurdo cuno subaxii au kacaayo.
Shaqaa laga rabaa, sax waaye.
Bas ninkii odayga ahaa maalinaas aragnay marka intuusan bixin ka hor, nin waxaan dhahay kaniini xanuun baabi'a ma iska dhaafsidaan dhahay, shaqadan habeenka 4 sac ma iska xirtidaan dhahay, 4 sac ilaa salaad subax 6 saaca ku jirtay, maa 6 sac toos hurdid. Warmayo dhahaniyo hadda caawa waxaan ku soconaa dhahay, markaan shaqada ka baxa 6 sac kadib aan baabuur qaadan rabnaa aniga dhalinyaro, Jowhar aan dalxiis u aadi rabnaa, oo markaa soo laabatidna subax shaqada marka kale haa, oo isla caawa ma soo laabanaya haa. Jidka Allah kugu ammaansadaan dhahay, hadafkaagana Allah kuu fududeeyana, laakiin ani adiga anta fi waadin wa ana fi waadin, anta masruurun ma anta calayhi wa ana masruurun ma ana calayhi. Kala wadaan ani adiga waddada ay sida ku qanacsan tahay go, anigana midda ahaayaa ku qanacsanahay ku faraxsanahay, laakiin never. Cabaar laga joogo ninka uu xanuunsaday, meelana baaritaan lagu sameeyey, Digfeer meelana tagay, baaritaan madaxa iskaan wax laga saaray, waxaa la ninkan cudurkiisa halis waaye, inta wax lagu qaban karo out of country, dowladda markaas kugu dhawaa aadi karto. Qaraabada intii intaa laga wacay, anaga haddeertaan labada dowlad aan aadno waa Hindi iyo Turki waaye. Dowlad saddexaad Malaysia ahaan jirtay. Malaysia simay noogu adkaysa ma aqaana, ma qaxootigeena ka bata ma aqaana, xoogo viisada ayaantan way cuslaatay. Turkiya hadda ayaantan la xiiseeyaa. Ninkii Jafow dhahay Turkiya u tagay, baaritaan sameeye, maskaxdan kansar aan ugu jeednaa ay dhaheen, mana hubno. Ee waxaa lahay sanad nasiino qaado, nin in badan aan nasanina u eg tahay. Ninka sas dhahayaa waay.
Dhakhtar aana ka sayn waaye ninkaa xaalkiisa.
Oo ajnabi nasiino badan aa u baahan tahay. War adiga waalanta u dhahay, dadaa isugoyo u dhahay, aniga feeral igu jiraa u dhahay, nin dhakhtara ahay oo caane. Wuxuu yidhi nin bogsi oo madaxan wixii ka jiro xaalada hala hubiyo.
Caanaa taagan yahay. Si fiican.
Nimanka waxay dhaheen qaliinaa sameynaynaa oo madaxa ah, wixii aan aragno buro kansarka ku tacalluqana waan soo saaraynaa. Ma fahanti? Haddaan helnana okay, haddaan weynana waa kula wadaagayna, laakiin qallinkaas madaxa la galaayo riski waaye, waa ku tagi kartaa, waa ku noolaa kartaa. Adinaa saxiixin lagaa rabaa, qof familkaaga kamid inuu saxiixana waa. Qalinkuu ku duugay, lacagtuu shubay, qalinkii u galay, waa ku ahaaday.
Alla yarxama, waa ku dhintay.
Qabrigiisa Allah waasiciyo, Allah u naxariisto. Hadafkiisa marka ninkaas wuxuu ahaa in madaxaas qaliinka loogu soo sameeyo, lagu soo guuleysto oo soo laabto, dadaalka meesha uu ka wado ma soconaysa. Marka hurdada qofkuu Ilaahay ka qaado wax badan oo Ilaahay ka qaaday, qofkuu Ilaahay siiyana wax badan oo Ilaahay siiyo.
Axmed, hadda matalan qofka meeqaa ku filan, waqtigeena ku fiican inuu seexdo?
Okay, nin horta profesorada iyo psychology ahaan caalamka caafimaadka, buwaagta caafimaadka, waxyaabaha medicalka dhan waxaa ku daabacan hurdada caafimaadkeeda waa gelinka hore, bacda salaada cishaa ka bilaabo, 8da, 9ka, 10ka, 11ka, 4ta saac oo caafimaadka oo ku jiro qofka badqabkiisa iyo jirkiisa aan laga dareemeynin duqnimo iyo da iyo tin aysan ka bidaynin, neerfo uusan xanuunaynin, xanaaq iyo wax ku tacalluqo uusan sheeganaynin. Psychology ahaan 4ta saac caafimaadka lagu xusa 4ta saacadood waa afartaas. Mar haddii qofku hurdada dhaafto, afarta kale caafimaad kuma sugnaba, jirkiina kuma nasan karo.
Waa marka salaatuleylka dadka
Buwaagta caafimaadka waxaa ku qoran oo ijmaac oo laisku raacay, dhakhaatiirta caafimaadka, ururada iyo khubarada caafimaadka isku raaceen, 8 saacadood oo hurday qofki inuu habeenkii helo.
Ilaa 12 saac gaarsi.
lix iyo toban saacadood oo maalinka uu hurdaayey, hal saac oo habeenkii kuma dhiganto.
Marka qofka 9 saac habeenimo seexday ama salaad subax kadib seexday ama subaxda 12ka inta seexday casirka ama duhurka soo kacay, wax oo faa'iido ma laa leedahay inuu jiifto?
Qofkaas waxaa laga cabsanaya inay wadnaha istaagaan, inay wadnaha bararaan, inuu beerka bararo, inay xameetada isdabagediso, wixii uu ku jiro ee shiidi lahaydba ninkaa maalinkii ee shaqayn lahayd dheefshiidka inuu xabad xabad u jiifay. Ilaahay meeqa mar qur'aan ku sheegay litaskunuu ilayhi wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan wa min aayaatihi. Meeqa mar Ilaahay qur'aanka ku sheegay in habeenkii la hurdo subaatan, oo ku sheegay micnaha in lagu nasto
Marka percentageka hadda oo seexdo, maadaama mobile iyo internetkan iyo waxaan oo soo baxay iyo shukaansigaana qaabta daran, dadka meeqaa u malaynaya inay waqtigaas saxda seexdaan?
caqliyan. Horta qarni waxaa lagu jiraa.
Oo ashraadu saaca oo dhan ay dhammaystiran tahay. Waxa la sugaayaba waa un in mahdigii oo soo baxo oo Masiixu dijaalkii la arko oo wax yaraa dhiman ma ogiyi. Horta ashraadu saaca way taagan tahay, xabiibi. Meeqa sana ka hora akhrisatay ama aad dhegaysatay xadiiska nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo ahaa laa xadiida bacda alcishaa? Marxaba, haddii salaada cishaha laga baxo wax sheeka ma jirto. Meeqa sana ka horaa baratay xadiiskaas? Meeqa sana ka horaa maqashay?
Sax waay.
Professor wuxuu ahaa iyo dhakhtar ummaddan Ilaahay uu soo diro ahaa nebi sal alla alay slam.
Sala alayhi wasalam.
Meeqa kun oo sano, meeqa kun oo qarni ka hor oo nebiga sheegay sal alla alay slam in cishaha kadib la seexdo. Caalamkan waxaa yimid fasahaad noocii ugu dambeeyey. Drugsaa yimid, qamriyaa yimid, fasahaadaa yimid, mediaa yimid, mobeele smartphonea imaadeen, internetaa yimid. Internetka wuxuu qiimo lahaa qofka markuu inta gurigiisa kasoo baxo, meesha internetka lagu kireeyo oo tago, internet oo kireysto, hotmailkii oo wareegsanayo, passwordkiisa iyo userkiisa intuu ku qorto, soo kacsado, qof familka ee la hadlo. Xataa hadalka markuu ku dheeraado waxaa la dhihi jiray meeshaan waa la xiraaye, hadalka soo gaabay. Ninka meesha iska lahaa xataa timaa u go'an oo meesha xiri jiray.
Iga dhama
Brother, hay meesha waa la xiri rabaaya, hala soo baxo dhalinyaro, dhalinyaro hala soo hoydo, nin walba gurigiisa soo aado. Maantana dhalinyarada waxay marayaan duqooshihii inay ka habaarsadaan, hooyooyinka in laga habaarsado, aabbihii iyo waayiilka ahaa in laga habaarsado, cunugii laleeyahay PlayStation oo meel hebel u jiraa, game oo meel hebel u jiraa, ciyaaroo meel hebel u jiraa, saqdhaxuu caawa salax aaday, banooniuu ku maqan yahay, hooyan iridda ay fadhisay ay sugayso. Odaygan oo leey ninkan guri nooga raacdayno, daalimka ninka sacaddaa maqan. Habartana ee leedahay haddaan raacday intuu aadaa wiilkayga waaye, ma wiil ii dhaamaa helaa, ma haddaa mid cusub dhalaa, Allah ii barakeeyey sidiisii u dhaaf iska seexanaa suganaaya. Hooyada dhaxanta fadhiso, guri jingada degan tahay, wadnay farta ku haysaa, inta waxba umaraay, inta waxba umaraay, ayadoo cabsanaysa waxay sugeen wiilkeedii oo idabdaro u maqan, salaxoo jiraa idabdaro waa. Kii guriga joogayna hindhow iska ridooyaaba, taleefon la salaaxayo saan u hayaa, qol mugdiyo ku jiraa, araggii iska daciifinoyaaba, saana u hayaa mobilka. Caalam waxaan joognaa marka smartphonekii iyo tiknolojiyadii iyo casrigii intay nala qalimeen si qaldan aan u fahmay.
Axmed, waxaa lagu leeyahay haddeertaan barnaamijyo waxaa la ogaaday gaalada iyo dadkan moobeelada soo saaro iyo dadkan shirkadaha ganacsiga iyo wixii dhanaa isku xiran. Sababtoo hadda markii oo TikTok la sameeyo ama Facebook la sameeyo ama Twitter la sameeyo, dadka sameeyeen waxay rabaan inay dad badan isticmaalaan. Waxay ku xisaabtamayaan daqiiqadii, saacaddii, maalintii, sanadkii, inta qof download garaysatay, inta qof online-ka ee waxaasoo dhan waa u xisaabsan yihiin. Inta qof aragtay xayeysiin markay adig kuu saaraan, hadda adoo herbal gedidaa waxaa dhahday xayeysiin Facebookaa saaranaa, inta qof oo aragtay waa arkay, mogtahay. Waxaa tusna maanta wuxuu kuleeyahay 1000 qofood waxaa like ka bixisay, 5000 oo aa like ka bixisay, waxaa view aa fiirsata maanta, view waxaa haysataa 20,000, 30,000, 40,000, intaas waa kala xisaabtamoosin. Marka Axmed, waa dareemi kartaa qaabka loo sameeyey social mediaha iyo internetkaba guud ahaantiisba. Waxaa laga dhigaa qofka inuu ku noqdo waxay ahayto qabatiin, markuu kan ka baxo kan kale in loo dhiibo. Wixii waa la diyaarinaa, dadka iigaa soo galaya. Marka hadda TikToka dadka waxay aaminsanaayeen, hadda asaa u saameyn badnaay sanadihii u dambeeyey, wuxuu aaminsanaa qofka inuu asiga wixiisa cabiranayo oo saa yeelayo. Muhiimadda waxaa waaye inaa qabatiin ku noqotid oo wax soo dhigdhigtid oo lagu arko. Oo hadda waa aragtay caanimadii waxay galay gabadhii, waxaa arkay jalbaabay wadatay, jalbaabka waa soo iloobay, markii dambe garbasaaray soo qaadanayeen, garbasaarkii soo iloobay, xabadkii soo banaysan, xabadka markay soo banaysan, markii dambe waxaa arkay iyadoo oo dhar oo reer galbeedka wadato, hadhowna Telegramay taalaa iyadoo qaadan. Wixii step step waay. Marka Axmed, muhiimadda waxay tahay maadaama oo qabatiinka internetka oo saas noqday, adduunku waxaa ka bilaawday in la dhaho moobeeladan haliska yareeyo, hala joojiyo, sida daroogada camal ma arkino camal uu ka daran yahabo, addictive waaye, qabatiinuu niigu yahay, halis nafeed iyo halis wax qabsi, wax walba oo idinka haystaa. Oo hadda mawduuceena maanta ee hurdada, hadda ani waa soo kacaa, ani waxaa ku jira malaynaa dadka aad u isticmaala kombiyuutarada iyo moobeelada. Markaa seexaayo waxaa ku seexdaa moobeelka anoo fiirsaayo ilaa hurdada ay qabato oo nafta kale iga dhici rabto 9 saac, markaas astuuraa. Waa layla qabaa keligii miyi. Waa soo kacay, kombiyuutarkaa hore ka daaranaa, salaada tukanaa, cuntaa meesha soo dhiganaa, cuntada markaa cunayo qayaas waxaa ku sameynaya filnaa fiirsanaya ama waxaa fiirsanaya YouTube mawduuca ani aa raba inaa fiirsado ama video ani aa sameyno oo edit inaa dhaho rabo aa wax yar fiirsanaya intaa cunteynayo. Marka qof marka oo waxay ahaato oo jiifanayo, markuu soo kaco shaashad le indhaha ku haay. Maxay ahaato horta goormee fikirnaa, Axmedow? Xale waxaa isweydiinaya
Yes, kan hadda aan rabina wallahi waa asiibtay, Ilaah ku barakeey. Hay, ku soco.
Goormee inta meel fariisatid waxyaalihii kale oo muhiimka ahay ama wixii dhibka kugu hayay ama qof wax kuu diray marmar iloobay. Qofaa wuxuu ku dhaha, "Niyo lambar hebel qof iga soo qaad." Qofaa wuxuu dhaha, "Axmed wax ii weydiiyey." Waxaa raba hooyo inaa waco. Fiiriya, waxaa laga yaabaa maanta inaa isdhaho hooyo wac. Barnaamij oo ii dhiibay, shaqaa sii aaday, saqdhaxaa imaaday Soomaaliya 7 saac 8 saac marwayaan. Subaxdiyaa soo kaca, kombyuutarka haddan indhaha ku hayaa. Cuntada markaa cunaya ma ogi, waxaa laga yaabaa laba saxan cunto inaa cuno, mis ogid. Khayaano kale waaye. Cuntada zaa'idka dadka badanaa waxay ku cunaan basbaaska iyo TV-ga haddaa isku heshid bas waaye. Marka muhiimadda, Axmed, waxay tahay fursad aaba ku neefsana ma haysatid, hurdo ma leh, fikir ma leh, waxyaabo kaloo qabsan lahayd ma qabsan kartid. Marka moobeelka iyo hurdo la'aanta iyo waxaan oo mashquulkan internetka wixii dhanaa iskor saaran, Axmedow. Marka maxaa samaysaa oo hortagtaa oo talana siinaya? Aniga aa u horeeyo, maadaama iska gabagabaya barnaamijka, adigana waxaa maleeyaa waqti badanaana siisay, ajir Ilaaha kaa siiyo. Waxaa noo soo koobtaa jadwal yar oo dagaalkaas adiga inta ka fikirtay aa kula dagaashay, adoo qulaasa samaynaysa.
Nee, horta xalaan ka fikir aniga.
Sax.
Xalay markay 3:15 ahayd aan soo kacay.
Si fiican.
Waxaana seexday 9-kaan seexday, 9-ka, 10, 11, 12, 1-da, 2-da, 3-da iyo rubi aan soo kacay. Waxaan is dhahay 8-daadii saac hal saaca kaaga dhiman. Haddaa is dhahdona hadda waa musqulaysatay, galaas biyaa cabtay, haddaa is dhahdo ku noqo halkan saac dhammaystiro, inay kula tagtaa laga yaabaa.
Sax.
Berina ragaa la ballansan tahay, meelaa u socotaa, muraadaa leedahay, danaa leedahay, waa inaa Ilaahay martaa. That's why aan ka tanaasulay inaan seexdo. Mas-uuliga ku laabtay, soo cadaystay, soo qabaystay, soo labistay, saligaygaa imid. Ilaa salaada sabax laga gaarayey saligaan ku almiteynayay. Salaad subax markii la gaarayna masaajidka aaday, waa soo dugtay, waa soo laabtay. Markaan 3-da soo kacay oo intaas ani keligii aan isla hadlay, aan waxaan ka fikirin, wallahi been kuu sheegay, khadkaan kugu arkay 3:15 online aa ahayd.
Si fiican.
Kulley waa iga dambeysaa ama waa iga horeysaa, inaan 2 sac kaa horeeyana waa jeclahay. Markii aan 3:15 ii tahay, waxaa laga yaabaa 7:15 inay kuu tahay mise 1:15 inay kuu tahay. Bas waxaan is dhahniyo qofkan shaksiga ah jecel inuu hadafka iyo yoolka iyo qaayaha uu leeyahay gaara rabo, dadka horumarka gaaray waa dadka subixi ka laho, dadka ganacsatada dhaqaalaha sameeyey waa dadka subixi ka laho, dadka hormaray waa dadka fikiro. Qofkana wuxuu dhaqaalo samayn karaa oo fikiri karaa oo dhaqaaq samayn karaa markuu hurdo fiican helo.
Sax waay. Wixii aa isku xiran.
Qofaana hurdo fiican helin fikir fiican xataa ma dhiiban karo, caqliga fiican oo saliimka Ilaahay uu siiyo xataa ma isticmaali karo. Second, waxaan kula talinaa, ani markaan fikiray, fikirkeyga wuxuu ii soo saaray inaad seexato markaa rabto adiga taleefan inaad kala fogaataan oo meel fog aa iska geysid, codkana aa ka xirto, internetkana aa ka xirto. Labo, qofka raba inuu hurdo helana inuu jadwal samaysto. Saddexdaas shay oon la helin hurdo ma imaanayso. Dad waxaa jiro dhiigooda oo balaas uu yahay, haddaa la balanto aa dhahda beri meel hebel aa isku raacayna, caawa ma seexanaayo. Cabdinaasir aan balansannahe, Axmed aan balansannahe, ragaan balansannahe, tiimaan balansannahe, asxaabaan balansannahe. Qofkaas gorma hurda? Waaba welwelsan yahay, caawa wadnaha garaacmaayo, waagaa u baryaa. Saddexda shay haddii la saxo oo kan ugu muhiimsana jadwalka oo yahay, hadafka aad leedahay waa gaaray. Fiiriya, waxaa soo kacday subaxii ilaa iyo caawa 7 sac, 8 sac, 9 sac habeenimo mobilaa isticmaalaysay, computeraa isticmaalaysay, internetaa isticmaalaysay, asxaabaa la hadlaysay, waa ku shaqaysanaysay, waxbaa ku baranaysay, waxaa ku qabsanaysay. Caqligaaga muxuu u diiday inta saacadood oo aan smartphonekan iyo computerkan aan isticmaalayo, filimkan aan fiirsanayo, waxaan aan daawanayay, jadwal ma leh miya? Non stop miya?
Hayacdo.
Adaa isdilaaya. Waxaan network communication aan lahaa, waxaan waa mobile, smartphone, waa internet, aday ku dhex marayaan, ku dhex dilaacinayaan. Xataa barkinta laabteeda lama gashto. Mobile shidan, internet uu u furan yahay, barkinta laabteeda lama gashto.
Adiga waxyaabo electric Ilaahay uu kugu dhex sameeyo, kugu dhex samaysana jiro, shaqaynayaan xilli damayaan, xilli aan damaynin, xibna habeenkii adi markaa hurdaana seexanaynina jiro.
Waa isdiidayaan marka mobeelka iyo.
Waa inaa waxaas iska fogeysaa. Haddaadan iska fogeynin, dhibaato caafimaad darey ku gaarsiin kara. Hadda kolley un ani kuma jiro dadka la taliyay, laakiin nin hadda xaafadda la degan gurigiisa kor wuxuu saaray anteenada weyn oo network communicationka shirkadaha ay isticmaalaan. Dabaquu dhistay, meesha ugu koreyso anteenada saartay. Dadaa marka waxay dhaheen, adi muwaalantaadi waxaan iska deji, halis waaye. Waxaan halow markii lahaaye biriqaa ka dhex bixaysa, aday ku dhex marayaan, ku dhex dilaacinayaan. Waxaan ayagu ku hadalkoodaba halis ahee, anteenada maxaa noogu soo dhaweysay? Anteenada maxaa isugu soo dhaweysay? Anteena korkaaga saaraysa ku hurdayaan la adig biriq biriq habeenka saqdhax waxaasay bixinayaan, waxaas aday ku dilayaan, kansar laga qaadaa, dhibaa laga qaadaa. Marayga tagu yiro waalantiin. Ninkii markii cabaar u saarnaydeen cilado isku arkay, xanuuno isku arkay, dad wuxuu raadiyey network communicationka bartay, dadkii oo la fadhiistay waa loo aqriyey, waxaa la run waayaan. Ninkuu soo carari wuxuu waxaa laga dejiyey guriga laga dejiyey, contract iyo xisaab iyo heshiisaan kala saxiixanaa Allah ilaa waqtiga oo ka dhamaanayo, keep silent oo cad.
Waa ku martaan leh.
Psychologiyan gurigiisuu ka guuray, gurigu asiga lahaa uu ka guuray. Yaa guuraaya? Milkiiliyaa guuraaya. Min calaamaati aakhir zaman. Kan Cabdinaasir waxaan kusoo gaabinaa, qofka raba inuu hurdo jadwal ha samaysto. Jadwalkii hurdada markii lasoo gaarana dhinaca dhulka ha dhigo, fikir kale iyo wax kalaas ka soo laabo, tasbiix ha bilaabo, adkaar ha bilaabo, quraan akhris ha bilaabo. Haddii lagu dhaha xilligaas ay Ay.
Mid kale aa kuu sheegaa fikirka aa ka galaan. Waxaa la dhahay marmarka qaar maalin hore taani waan raadinaya, marka waxaan raadinaya niyo markaa jiifaratid maxay wax kugu soo dhadhacayaan, ileen marmar waxaa jirto maanta dhan TV aa fiirsanaysay, ordaa ku jirta, asxaabaa ku dhex jirta, sariirtaa imaaday, waxaa rabtaa inaad jiifato, hurda iska imaado. Maskaxda maxay ka fikiraya marka wixii maanta soo dhacay dhan, wixii qalbigaada ka buuxa dhan ka guuxaya inay xirto xisaabaadkii, kadib ay seexanay. Intaas ma isku raacsannahay? Dadka marka khubarada waxay dhahaan oo baryahan dambe marka akhriyo waxaa lagu leeyahay buffer zone waxa la dhahaa jiro. Waxaa rabtaa kasoo qaad cishaha, rabtaa inaa cishaha tukatay, iska dheh Soomaaliya waxaa la dugtaa ma 1 saac bar ilaa 2 saac waaye. 3 saac rabtaa inaad seexatid, 2 saac 1 saac ka hor soo gal sariirta, moobeelka iyo waxaasna xagga iska dhig, ha shaqayso maskaxda inta ha gasho. Axmed maanta muxuu saas kuu dhahay? Farxiye maxay saas kuu dhahday maanta? Xaliimada aa internet ku arkaysa saas maxay u samaysay? Maskaxda xisaabay soo xiray, way daalayay, dhag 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 dhag. 3 saac aragti mogtaa inaad seexatid, 2 saac iyo 40, 2 saac iyo 50 way dhamaysay. Haaha aa bilaabay marka iyo haamaansi, moobeelkuu kaa fog yahay, xisaabaadka waa xirtay, 3 saac camalaa la joogaa. Marka inta yarta aa kugu daraya waxaa waaya, Axmed, qofkii qasab waa markuu sariirta tago oo maanta dhan baa doo mahool ku jiray, mashquulsanaa, hore hurdo kaa qaba may xisaabaa xirxiray, waqti hore sariirta soo gal.
Su'aal marka, Cabdinaasir oo
Haa.
fikirkaas markaa sariir tagta meeqa saacadood u qaadan karaa?
Wallahi waxay ku xiran tahay waxyaalaha oo markaas kuu soo dhacay, laakiin marmar waqti badan ay qaadanay.
Aniga haddeertaan laba reer aan leeyahay, habeenba meelaa u hoydaa.
Si fiican.
Isku raaceen reerahayga, waxay isku raaceen maalinka aad rabto inaa wax duubis aado, jimcihii oo kale meel stuudiya aadaa wax lagu duubay raa saaxiibana u tagaa. Jimcihii marka aa meeshaas u socoto, habeenkaas ma seexatid aa la yidhaha. Isma oga labadooda, gabadhaana way dhahday, gabadhaana way dhahday. Maxaa igu taagan?
Deriskaaga waa ilaalinay.
Maxaa igu taagan?
Wixii aad duubi lahayd, qorshihii, wixii dhan.
Waa laba culeys. Culeyska koowaad, isbuucaasoo dhan waxaan soo fasixi lahaa aan rabaa inaan one day ku duubo, aan one day ku edit gareeyo, ku diyaariyo, one day aan mirihii ku fikiro, one day aan productii ku soo saaro, one day aan abwaan noqdo, one day aniga aan wax dadka taraayo manfacad leh inaan sheego, aan one day about one minute ama one second ama one inaan warka kusoo koobo, daqiiqad jumla mufiida inaan ku sheego. Videoga hadda annaga isla duubnay oo nus saac ku dhawaad soconaayo ama saacad gaaraayo, warkii aan ku sheegnayoo kooban inaan hal daqiiqa ka dhigo, meeqo waqti u baahana?
Wallaahi ma yar oo hal video xataa maaha, waa dhowr xabo.
Dhowr xabo, dhowr mawduuc waaye, dhowr miro waaye, dhowr kala nuuc waaye, waa fikira.
Habeenkaas habeenka soo jeedka maa ka dhigtaa marka?
Marka soo jeedkana kama dhigto, ani waa seexdaa dabcan, laakiin ayagaa waxay u arkeen habeenkaas.
Haddana markaan soo kaco saacaddaan fiiriyaa, marba hadday 4ta ku dhacdo anoo labisanaan guriga kasoo baxaa. Masaajidka meelaha ka dhowaan galaa ku dugtaa. Masaajidka markaan ka baxo meeshii markaas lagu ballamiyey aan hore mooto ugu raacaa. 6da markii ay qoraxda soo baxayso waaga uu baryaayo, almost waxaan taaganaa meesha lagu ballamiyey. Markaas haddii ninka meesha aan ku ballansanin uu maqan yahay, ani faa'iidaan qabaa. Marka warqadaan soo baxsanaa cadcad, mawduucyadii aan qorqoraa, waa diyaarinaa 7 mawduuc ama 10 mawduuc, 7 oo aan u rabo TikToka iyo 3 aan u rabo YouTube-ka. 10kii xaba aan isdul saaraa, warqadii aan qalin dul saaranaa, meeshaan dhiganaa. Suuligaan galaa, waa soo weyse qaadanaa, duxaan dukanaa, adkaaru sabaaxaan akrinaa, suuratulkahfi akrinaa, waa jimco. Anoo suuratulkahfigayga wado oo soo galaa ninkaa balansaneen inuu soo daaho, ani maxaan ku faa'iiday?
Waaba rabtaabo ninka faraska, ninka waa la faras kala saaro waay.
Waaba saa rabayba. Markuu imaado waxaa ahay nin isku kalsoon wuxuu sheegi lahaa. Markaasa waxaa laga yaabaa wixii xalay aan ka fikirayey, saakiran aan diyaarinayey, ilan arday imtixaan soo geli jira ahay, macallin aan gaaray inaan naqdo, ma fahantay? Inaan buug qoraan gaaray. Kadib markaasaa marka mawduuciygu waxaan jeedinaa ninka markaas xataa kaamiramaanka iga duubayey oo macmacaansanayo oo ku raaxaysanayo oo aan kala go' lahayn. Maama darad soo waxay dhahday, hadalkaaga hal mar xataa hakad kuma jirtee, see ku keentay dhahday hal daqiiqoo neef la'aane. Markaas waxaan dhahaa, maam, waxaan waa la kala jarjaraa, anaa neeftu waa laga bixiyaa, anaa edit markii la sameynaayo. Haa, saas idhay, waaba yaabay dhahday, waxaan electronic waa laga shaqaysiiyaa. Labo, jadwalka haddii uu kuu saaran yahay inaa caawa 10ka ka dhacdo, 5tana aa soo kacdo, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 7 saacadood aa hurday, saacadaa maynis tahay.
Okay.
Sida saxda 9ka inaa ka dhacday ahayd, 4tan aa ka kacdo, 9 saacadood toos waa, 8 saacadood toos waa. Waa la waayay.
Sax.
Hurdada jadwal waxaa u samayn karo qofka smartphone-ka iyo mobeelada internetka leh ka fogaado.
Waa isku dhamaatay.
Intuu qofku waxa soo dhaweysanayo jadwal ma samaysan karo, mana hurdi karo. Neerfihiisana allaha aruuriyo, xifdigiisa allaha aruuriyo, dabeecadiisa allaha aruuriyo, dulqaadkiisa allaha aruuriyo, ilaa tagyiir asiga oo ka sameeyo tagyiir kale ma u imaanayo. Marka hurdo haddii ay kaa maqan tahay ama hurdada ala dhiban tahay, intaa hurdada ku raadin lahayd wax daawo ku tacalluqo, chemical ha ahaadaan oo side effect la ayda naftirkeeda dhibaato kale keeni karto, ama ha noqoto wax natural loo isticmaalayo hurdada. Hurdadu Ilaahay ku siiyey si qaldan ha u isticmaalin, ayada ilaali, jadwalkana ku ilaali. Markaas waa hurdi kartaa xilliga saxda hurdada lagugu tiragalay. Ha naqanin ninka aan kasoo sheekeeyey oo 8 iyo 8 iyo 8, hal kambani, hal kambani, hal kambani, saddex kambani oo kala nuuce shaqo gashtay oo doolara ka sameynaa dhahay. Maanta dad badan oo magaalada waxaa kula joogaan aad taqaano, ehel kule eh, qaraabo kule eh, la leeyahay Hindiya caafimaad u aadeen, Malaysia caafimaad u aadeen, Turkiya caafimaad u aadeen, Jarmalkiya caafimaad u aadeen. Dhaqaale intaasoo sano ay samaynayeen, ay aruurinayeen, naftooda ay u baahneed, ay maanta waxay ku raadinayaan ninkan hurdadiisa kaniini waxaan ahayn kuma imaato. Ninkaan sokor oo qabaa haddaan la siinin kaniiniga sokorta xilligiis dii la gaaro, sokorti way dhacee ama sokorti way kacee. Dhiigkaroo qaba haddaan la siinin, neerfahana waa qalala, lugii gacanna way dhacee. Cholesterol oo qabaayo, beerkii wax laga soo sheegay, xididada wadnaha wax laga soo sheegayo, daawada inuu qaato ku qasban yahay. Madax adeeg lama rabo, jadwal hadda samayso, hadafkaaga hadda ka rabo.
Wax kasta Sax waay inaad jadwal samaysatid.
Wax walbana go'aan u baahan yahay. Go'aan la'aanna wax soconaya ma laha.
Kadib wax
Waana been nin dhalinyaro zamankan jiro, waa been ma hurdi kari, ma hurdi kartide. Xilliga hurdada markii la gaaro, nalka intaad damisid, sariirta aad timaado, juscamo bilaaw, kor u qaadbal, carab juscamo dhamay, waa kaasaa, waa 10 warqadood, waa suurada gagaaban, waa jusku qur-aanka ugu fudud, waa jusku qur-aanka ugu yar. Car dhamay, waa kaasaa. Sariirta intaa saa u seexato, nalkana aad damiso, indhaha ku furan, bismi illaahi araxmaani araxiim, cama yatasaa'aluun, dhamay, waa kaasaa. Wanaazicaad bilaw dhamay, suuratu Cabasa bilaw dhamay, car soo jeed, waa kaasaa. Anaa mobile isoo qaadanaya, aa ii fiirinaya, is salaaxaya, markaasaa waxaa leedahay hurdada iga maqan, hurdada ku sugaa. Adeer, hurdo mobile lagu sugaa wax la sugu maan. Markuu ani ka baxo, Cabdinaasir soo galay. Cabdinaasir markuu ka baxo, ku kalaa soo galay. Qabiil hebel markay ka baxaan, qabiil hebelaa soo galay. Dowlad hebel markay soo baxo, dowlad hebelaa soo galayso. Intaasoo dhan maa dhamayn kartaa adiga?
Waa maya.
Waqtigaana saaca, wal waqtu kasayf, wallaahi isbiidu ku socdaa waqtiga. Sabtiga daraaday ahayd aan aab israacinayo, aabaan dhakhtar geynayay, sabtigiisa kale beriyaa ka dhiman oo khamiise iyo jimca ka harsan.
Fakatax.
Wallaahi Waqtiga speed ku socdaa. War waqtigaaga ilaasho, war waqtigaaga ka faa'iidayso, hurdadaada ilaali. Waxaaba gaari doontaa xilli ay si natural kaaga zuusho sariirta oo saaran oo xataa haddii daawo kasta lagu siiya aad hurdeynin, xilligayba kaa guurtaa gaari doontaaye. Xilligaas intaa ka gaarayso, hadhow wejiga duqduq ha u ekaanine, neerfaha yaysan ku qalaline, hindhaha yaysan caag ku naqanine, maqalkaaga yoosan yaraanine. Dad waxaa la sheegay hindhaha xataa iskugu qabsami waayeen se u dhafraayeen oo shaashadahan lay u fiirinayeen, hindhihi isku keeni waayeen. Electronicgii hindhihii waa la isku keeni waaye, car ha isku imaadaan labada hindhood, caagay naqdeen caag. Marka waxaan leeyahay walaalaha samaha jecel, walaalaha aan jecelnahay, walaalaha nagu xiran, dhalinyarada nagu xiran, muuqaaladeena jecel, waxyaabaha aan soo gelinayna jecel, mar walba waxaan jecelnahay waxaa idinka jeceshihiin. Jecelkeena dhabtana wuxuu bilaabanaa qofka markuu dantiisa yaqaano. Qof aan dantiisa ka saynin dabaal waaye, qof aan dantiisa ka saynin dabaal waaye. Ninka caqliga leh waa ninka dantiisa yaqaano. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana leenahay aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, YouTube channelka hala kala kiciyo, subscribe hala dhaho, video like hala saaro, dhiirigelin badan hala la tuso, hala share gareeyo videoyaasha. Maasha Allah, maalmahan alxamdulilah speedaa ku soconaa. Videogeyga ujeeda kala soo qaadaan liisoo diraya loo videoga adiga miyaa xataa inaan soo daawata? Haa, alxamdulilah, aniga waaye, maxaa u baahan tahay? Maasha Allah, arrin si fiican u socotaa, inkastoo qaar laga dacwoonayo qurbaha joogaan. Ninaa intuu maame ay wacday dhahay, Doctor Axmed miyaa? Haa, Doctor Axmed waaye dhahday. Waa wareystay, daawooyin u qoray, daawooyin uu siiyey, Doctor Axmed uu iska dhigay, waana Kenya uu joogaa. Daawadii qaadatay maamadii. Maalin dambe lamarkaan uu yeerinaya aragtay, way soo wacday. War waxay dhahay, Doctor Axmedna heenaan u galay, daawaan ka qaatay, waa qalday, beenuu ii sheegay. Doctor Axmed lamarkaaga kan miyaa ahaa? Bal kaamirada fur. Kaamiraday furto, waa asiga ninkan videogiis daawaday. Ninkii ay wacday oo ku damiyey, call video ku wacday oo ku damisay, waa iska dhaaftay. Maam waxaan dhahay waa ku galay geerkaasi, waa ahaaday, iska dhaafaana ninkaan, laakiin waxaana lambarkiisa ii soo diray aan wace, iska dhaafay dhaha. Ma fahantay? Marka Naasir, muddada meesha ugu muhiimsan caafimaadka qofka bini'aadamka waa laba shay buwaagta caafimaadka ahmiyad gooni siiyaan: quraacda iyo hurdada. Labadaas shay ninka ragga ama qofka caafimaadkiisa ka fikiraya hadduu waayo, Allah aruuriyo. Waxaa la mida mataqaanaa, waxaa la mida mataqaanaa qofka dantiisa aanan ka seenin siyaasadoo galaa, siyaasi hebel intuu ka dhacay, siyaasadda maanta intay maray, siyaasad maxaa kaa khuseeya? Siyaasad ma adig ku taqaano? Siyaasad ma aad bareeg kuu qabanayso? Maxaa ku geliyey siyaasad? Wadnuu farta ku haaya, reer hebel lagu soo duulay, adi reer hebel maxaa kaa khuseeya? Reer hebel reer hebel ay ku duuleen, reer hebel reer hebel ka xoog badiyeen, reer hebel reer hebel wax ka dhaceen, reer hebel wax ka dileen, adi reer hebel maxaa kaa khuseeya? Ninka marka tu kaloosan gaari karin ku mashquulsan tiisa ma haayo. Never. Ugu dambeyn marka waxaan dadka nagu xiran mawduucan mawduuc xigaa noo balane. Aadaa umahadsantihiin.